Degdeg: Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in madaxtooyada Soomaaliya lagu qaabilo hogaamiyaha SSC Khaatumo oo Muqdisho ku sugan. Xasan Sheekh ayaa Xamse Cabdi Barre wuxuu ka diiday in kulan casho ah madaxtooyada uu sameeyo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Xasan Sheekh ayaa Muuse Bixi ka ballan qaaday in madaxtooyada Soomaaliya lug uusan gelin hogaamiyaha SSC Khaatumo. Xasan Sheekh oo Dhuusamareeb ku maqan ayaa la soo xiriiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna gebi ahaan ka diiday in madaxtooyada Soomaaliya lagu qaabilo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo wafuudda la socota ee maamulka SSC Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul ula hadlayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku yidhi: haddii wax muhiim aad u aragtid la kulanka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, Jasiira ama Dakaale midkood ku ballami, halkaas ku wada sheekaysta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qabanqaabisay madal weyn oo magaalada Muqdisho loogu soo dhaweynayo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, waxaana ololahan ka shaqeynaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hor istaagay in madaxtooyada Soomaaliya caawa lagu casuumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse Cabdi Barre wuxuu ku eedeeyey inuu buunbuuninayo shaqsi wax xil aan hayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse Cabdi Barre wuxuu ku canaantay si uu u aqbalay in madaxtooyada Soomaaliya uu yimaado nin lagu tilmaamay argagixiso, isla markaana dagaal ka kiciyay gobolladii uu ka soo jeeday. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye mansab uu mudan yahay in la geeyo ma jirto, waxaana ku talin lahay inaan xabsi guri ka dhigno inta uu istaagayo dagaalada ka socda gobolada SSC. Hoteelada Jasiira ama Dikaale midkood ayayna caawa isku arki doonaan Xamse Cabdi Barre iyo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, waxaana madaxtooyadii ka hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa warbaahinta ayaan soo tabin doonin kulanka isku arkayaan Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo Xamse Cabdi Barre.